Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana halkani maanta laga daafuray lix mashruuc oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay ku tartami doonaan sagaal shirkadood oo kala duwan. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu daafurayey mashaariicahani ay dowladda hoose hirgelinayso badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, maayarka magaalada iyo sidoo kale xubno ka socday guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland. Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolkuna waxay noqotay dowladdii hoose ugu horreysay gobolada dalka Somaliland qandaraasada mashaarica ay bixinayso ka talagelisa guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland, waana guulaha ka gaadhay mashaariicaha ay dowladda hoose bixinayso. Waxaana ay shirkadahani kala duwan ee kasoo xariistay qandaraasadani ay si xor iyo xalaal ugu tartami doonaan qandaraasadani ay dowladda hoose bixinayso ee ka kooban lixda mashruuc ee isugu jira afar xafiis oo laga hirgelinayo afarta xaafad ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale hoolka shirarka golaha iyo sidoo kale iyo dugsiga dadka qaba baahiyaha gaarka. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa guddiga qandaraasada dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ku tartamaya mashaariicdani. Waran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo sharaxaad ka bixiyey qandaraasadani.
Maadaama aanay weli diyaargaroobin guddidii qandaraasada qaranku farsamo ahaan, waxaanu isla garanay in hawshiina sidii hore kusii socoto, guddidan qandaraasada qarankuna ay goobjoog ahaanu joogaan. Markaa runtii sharaf bay noo tahay lixdaa mashruuceenu fulinano ee aanu xayeysiinay ee maanta halkan lagu furi doonaa waxay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka ee Gabiley fulinayo. Waa lix dhisme oo magaalada Gabiley gudaheega laga fulin doono. Dhammaantoodna waxaanu ka fulinaynaa waa dakhligii dowladda hoose weeye oo aanay cid kale runtii naga caawinaynin. Waa lix afar xafiis oonu ugu talagalnay inaanu kusii dardargelino maamul daadejinta adeegyada ay shacabka u hayso dowladda hoose, xaruntii golaha deegaanka ama hoolkii golaha deegaanka iyo iskuul dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo dowliya oo aanu degmada ka samayn doono insha Allahu tacaala. Aanu rajaynayno inay dhammaantood kor u qaadi doonaan adeegyada aanu ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaanba hayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland, Muuse Jaambiir, waxaana uu yidhi:
Horta markii ugu horreysay maanta Gabiley waxay noqotay dowladdii hoose ee ugu horreysay ee la soo xidhiidha hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaanaanu xafiisya ka furan doonaa Gabiley iyo lixda magaalo madax ee kale ee gobollada dalka si ay u qaabilaan mashaariicda lookalka ah ama degmada. Markaa farsamo ahaan iyo awood ahaan intii hore waxaanu ku ekayn qandaraasyada dowladda dhexe oo keliya, laakiin wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu broseskeedii iyo habkeedii wadnaa sidii loo daadejin lahaa ee dowladaha hoosena loo gaadhsiin lahaa.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaan filayaa gobolka Gabiley ama degmada Gabiley waxay u tahay guul iyo sharaf. Intii sanadkii aan joogay aanu ku urgelayay dowladda hoose mashaariicda ay bixiso iyo dabagalkeeda iyo cidda la siiyo iyo sida loo qabto iyo qarashkii loogu talagalay ma ku baxay mise kamuu bixin. Anu waxaan odhan lahaa, anigoon dowladaha hoose ee Somaliland eedaynaynin aan waxba ka sheegaynin, laakiin nidaamka dowladda hoose ee Gabiley u shaqayso waxaase dalal badan oo Afrika ka mid a ayay ka wanaagsan.